Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. In Allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calacaalaysa waxaaba laga yaaba in khayrku saa ku jiray. Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Ha odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barbaa isleh wakhtigiiba tegiyayo intaan meesha fadhiyey, inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuumaad gabowday. Waxaa laga yaabaa dadka badhaysa oo maanta 50 jir baa tee, ma waxbaad baran karaysaa? Dad baa 50 jirra inta ku bilaabeen culimmadii ugu waaweynay dunida noqday. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inugu dhiirinaya wuxuu tilmaamayaa: in qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila fain istataaca an laa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Nabigu wuxuu leeyahay hadduu qiyaamuhu xaggaa ka soo bilaabo, soo kaco, oo aad gacanta ku hayso fasiila. Fasiilada waxaa la yidhaha geetimireedka yara laayo, geetimireed yar aad gacanta ku hayso, haddaad ka gaadhsiin karta inaad abqaasho buu nabigu leeyahay, abqaal beer haddaad ka gaadhsiin karta beer. Oo innaga iyadoon qiyaamaba inaan arkayna baynu fadhinaa una leenahay waa gaboobay. Soomaalidu dee 40 jirkay ku gabowdaa, soo maha? Qofka Soomaaligii markuu bini aadamkuba u xoog badnaa markuu gaadho ayuu idhaahdaa waan gaboobo, wax waliba way iga dhammaadeen. Ilaahina wuxuu ina leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniinta wahniyuu idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonina, idinkaa koreeya baa Ilaahay tilmaamaya haddaa kuwa mu'miniina tihin. Haddaad dariiqa iimaanka raacdaan waa koraynaysaa. Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo. Qof wax soo saar le ahaw, qof wax tara ahaw. Noloshaada maalintii waxaad qabanaysaa waa inaad isweydiisaa: ma manfac adduun buu kuu leeyahay mise manfac aakhiruu kuu leeyahay? Haddaad waxa labadaa ka dhex arki weydo, waa wixii lagu yidhi ka tage, ka tag. Saa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowti in furas jiro, inta geerida ka horraysa inaad fursad haysato, fursad wax lagu qabto inaad haysato. Waxaad yaraysanaysaa wax weyn noqda. Waxaad yaraysanaysaa maxaan uga jeedaa? Sadar qur'aana inaad qaybtaa waa wax kula yar, soo maaha? Waxaad isleedahay haddaan maalin kasta sadar qaybo, goormaa qur-aanka dhammayn? Haddaan sadar qaybo, goormaa qur-aanka dhammayn? Waxay dhahaan dhowr iyo toban sannadood waad ku dhammaynaysaa haddaad maalin kasta sadar qaybto. Hadda waa sadar, hal sadar. Waxay dhahdaan waxqabadku taraakumka biiritaanku qiimaha ku sameeya. Markanaad qabanayso wax yaraantiisa ayay kuu muuqanin. Haddaad maalintii hal safxa qorto, hal page haddaad maalintii qorto, sanadkii imisaad soo saaraysaa? Ugu yaraan laba bog baad qori kartaa sanad kasta, waayo sanadku waa 365 maalmood. Haddaad maalin kasta page qorto, macnaheedu waxa weeyaan ugu yaraan buug 300 oo page ka badan ayaad qori kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo ma xaashi aan qoray baa buug noqon doontaa, maxaan xaashi ka qori doonaa? Aqoontu iyo waxqabadku iyo waxtarku taraakumka inay biirtaabay wax ku noqotaa. Wax kasta oo biiraa aakhirka wuxuu tagaa maxay? Wax qiimala buu noqdaa. Taasa waxay keensanaysaa inaad waktiga waxba yaraysanin. Ma garanaysid cimrigaagu intuu ku gabagaboobi doono, ma garanaysid inta Ilaahay adiga jaanisku siiyey. Adigoo waxa ku xilka ku saarana wuxuu yahay inaad rumaysato cimrigu weli mutasac baa jira. Aqoon darradu waxay keentaa qofku inuu waxba qaban waayo. Dad badan oo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan waxay qabtaan bay garan waayeen. Jahligaa fadhiisiiyey. Beer si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo. Jahli baa fadhiisiiyey. Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa. Idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa. Almu'min alqawiy khayru axabu ila Allahi min almu'min adaciif wa fi kullin khayr. Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah. Hadaad aragto qof idle ah, jahlnima haysata, walow uu xoog badan yahay, walow dhakaagiisu, intelligencekiisu uu sarreeyo, walow.